Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda amni ee ka taagan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa ay ka raybixiyeen sida ay u arkaan xaaladda amni ee magaalada Laascanood iyo sida oo kale sida loo gaadhi karo xalka nabadda ee magaaladaasi. Waana kuwan iyagoo dareenkooda iyo raygooda ka hadlaya.
Waan ka xumahay Laascaanood dhibaatada ka jirtaa ee ay dawladda waxba ka qabanaynin, ee masaakiinta lagu laynayo, ee waagii baryaba dhiigga la shubayo, ee maanta maxaan ku dhaha maatidu qaxayso, ee magaaladii furnayn, ee maxaan ku dhaha dhibaataysan, walaaladaydaa dhibaataysan. Waxaanu faraynaa madaxweynaha ka mas'uulkaahi inuu ciidanka ka dulqaado oo uu halkoodii ku celiyo dadka masaakiinta walaaladii uu ka qaaday, uu dul saaray culaysku dhibaatada u geynayana uu naxariisto. Isagaa maalinta qiyaame madaxweynaha la weydiinayaa, waa la weydiinayaa, waxaa la leeyahay: "War ka warran dadkii mas'uulka lagaaga dhigay?" Maanta Laascaanood dhibaataa ku socda, dhiig baa yaalla, maxaan ku dhahdaa, wadaadadii baa la laayey, dumarkii maantidahaa baa la laayey, masaakiintii baa la laayey. Dee waanu ka xunnay walaaladay.
Laascaanood waxaan leenahay, waa marka hore xaqiiqsada inaad reer Somaliland tihiin, magaaladiina haska burburinina, istajiya, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, nabaddana kala shaqeeya ciidamada qaranka. Reer Somaliland waxaan leenahay, maantoo kale maaha maalintii muxaafid iyo mucaarad loo kala bixi lahaa. Maanta waxaa lagu duulaan, waxaa lagu yahay qarankeena duulaan lagu yahay. Aynu iskaashanno, dowladda iyo xukuumadda aynu garab istaagno, ciidamadan aynu gargaarno. Puntland iyo Soomaaliya iyo dowlad deegankana waxaan leenahay, waar meeshiin idinkumaanaan imane, dalkayaga noo nabadgeliya.
Laascaanood iyadaa isu wada cadowga Somaliland darnacayb ayaa dadkaa loo laynayaa. Qof kastoo Somaliland ka soo jeeda waa la gawarayaa. Yaa dilay? Dhulbaanta ka hadli maayo, qofka albaabka ka soo baxay ee hortiisa lagu dilay. Annagu haddaannu Burco joogno ama gobolkan Togdheer, waxaa weeye qofka la dilo dee shacabka daba yaaca oo soo qabta. Qof baad arkaysaa maqaaxidaa ka soo baxay, laamigaasu qof tooganaya, wallahi inaan laba Cali isweydiinayn ama laba taga laga daba tegi maayo. Waxa weeye walaa ciidan baan laga soo saarayn. Ciidanka waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo laban laab, guri kasta ha la baadho, ha laga soo saaro fidmada ku jirta. Puntland baa ka dambaysa, dowlad yaroo kalea ka dambaysa, Soomaaliyaa ka dambaysa, waxaas oo rabasha. Marka iminka halkii la doonaya in kaadhar codbixinta la geeyo oo kuwii doorashada lagu gelaya la geeyo, ayaa dadkii islaamka ahaa lagu laynayaa meeshii.
Magaalada Laascaanood dee waa magaalo dad Ilaahay uu ku beero oo ku nool. Magaalada dadka yaan lagu layn, la nabadgeliyo. Nabadgelyadu wax qaaliya weeye. Ciidamada waxaanu leenahay dadkaa shicibkaa laynasaan nabadgeliya. Waa nin walba halkii Ilaahay ku abuuray kama tegaayo. Ilaahay baa ku abuuray. Waa dad deegaana, waa dad meesha ku dhashay, waa dad aan weligood ka tegayn. Markaa waxaanu leenahay nabadgelyadu waa qaali. Ciidamada Somaliland waxaanu leenahay dadkaa ha nabadgeliyaan, ha daayaan, magaaladoodaa ha uga baxaan, dushuna ha ka ilaaliyaan. Wixii cadowa wax laynaya cid kastaba ahaatee ha qabtaan.
Haddaannu shacabka reer Burco nahay, aad iyo aad baannu uga xunnahay dhiiggaa ku daadanaya Laascaanood. Waannu ka tiiraayaysannahay dadkaa dhibaataysan ee dagaalku ku socdo. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dee xaaladda Laascaanood inay dejiso oo ay ciidanka iyo culayska ay saartay ay ka dulqaaddo. Cabudhin iyo culays ciidan lagu saaro kuma nabadoobayso. Waa in ciidankaa laga dulqaadaa. Ciidankaas dhibaatada ku haya shacabka waa in laga dulqaadaa si degdega. Madaxweynahan waxaan ugu baaqaynaa xaaladda Laascaanood inuu dee wax ka qabto. Haddaan wax ka qabanayn, dee inuu iskaga tago meesha.
Horta Laascaanood dagaal dhib badan baa ka dhacay. Markaa dadkii ku dhintay waanu tacsiideynayaa, dhammaan waanu tacsiideynaya haddaan reer Somaliland nahay. Marka xigta dee waxaan leeyahay reer Laascaanood dee nabadda iyo colaadaba idinkaa soo haya. Nin waliba gurigiisa isagana nabad ka dhiga, isagana dagaal ku oga. Markaa waxaan leeyahay xaaladda nabad ku soo dabaala. Dagaalku gurigiinuu ka socdaa, nabadgelyadu gurigiinay taallaa, ka dhimanayaana waa idinka. Markaa waxaan leenahay dowladdana u hoggaansama, dee nabaddana ilaaliya. Intaasaan u diraynaa dee. Laakiin sheekadu way ka weyntay reer Laascaanood. Soomaaliya faraa kula jirta, Soomaaliya annagaa u nool haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Reer Laascaanood sheekadu way ka weyntay, waa la soo dhex marayaa, iyagaa la isku dirayaa reer Laascaanood.
Ninkii Somaliland magacowdo iyo siyaasigu yunbaa lagu dilaa. Ninka dilaa intuu babka siiyo yuu halkaa maraayo, qabta lama yidhaahdo, qabta lama yidhahdo, waka waka qabta lama yidhaahdo oo lagama daba tago. Guriguu galaa, dadka laynaya waayo dee waa ninka gurigaa gelaya, gurigaasuu leeyahay. Ninka dilaya wax dee gurigaasuu leeyahay. Marka waxay tahay haddii lagu shaabadeeyo nimaan waxba geysan iyo Somaliland dee dhibteeday leedahay. Waxaa dhib dhacaya Gacan shisheeyena way jirtaa iyo mashruuciyo na waa jiraan. Meesha la yidhahdo kilarkana waa tii lagu soo shiray, waa tii daaroodiye la soo qaatay, waxna waa ka dambeeyaan. Maalin dhoweed waa tii qaraxya lagu qabtay gaadhan oo qaraxyaa waa tii lagu qabtay Galdogob ee ay Puntland maxkamadaysa. 80 qarax baa lagu qabtay. Buuhoodlaa lagu soo waday. Buuhoodle miyuu 80 qarax qaadi karaa? Xaggee lagu soo waday? Waxaa lagu soo waday Somaliland baa lagu soo waday.
Islaam baa isriftay, ina yar baa sidaa u eegay, markaasay aragtay isagoo kolba ay boodayso, adaa isdilaya, istaabu istaa. Horta waxaa Laascaanood ka soconaya waxaa samaynaya qof intuu gurigaa ka soo baxo qofkaa Somaliland u hadlaya ama uu adeegaya intuu dilo gurigaa dib u gelay. Marka horena dembiga waxaa la saarayaa Somaliland ma laha. War ninkii lahaa la soo qabto, ninkii lahaa gurigan ku jiraaye, ciddii soo saarsana waa dadka shacabka ee waddanka u dhashay. Hadday wax ka qabanayaan iyo haddaanay waxba ka qabanayn, nin gurigaa ka soo baxayuunbaa dhibaatada halkaa taalla wada.
Marka labaadna waxaa murugada la qaybsanayaa shacabka ku dhintay magaalada Laascaanood. Shacabka Ilaah u naxariisto intii dhintay macalkii xalay u dambeeyey. Xal haddaan anu keeno waxaan oran lahaa, horta marka hore magaalada magaalo cuqaal iyo waxgarad iyo waayeel ha loo diro. Kabacdi marka labaadna ciidanka gudaha ku jira Somaliland oo dhan in dibadda looga saaro. Haddii dibaddan ciidanka looga saar lahaa, mudaharaadka markuu dhaco ninkaas ninkii shacabka intuu qoriisa la soo baxo nin askariya dilaya oo dhaawacaya. Haddii askartan laga yara saari lahaa, waxaa laga yaabaa in xal la keeno, qoryaha laga uruuriyo, nimankii lala hadlo.
Shacabka Laascaanood idinla dareen baanu nahay, walaalahayaa tihiin. Adduunyada korkeeda waxaa ka culus qof Islaam oo dhiiggiis la daadiyo oo xaqdarre lagu daadiyo. Markaa walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, Islaam baynu nahay. Qof kastoo islaami hadduu fidmo kiciyo, dembiga waxbuu ku leeyahay. Shayddaanka iska naara, Ilaahay ka baqa. Qof kastooba qofka fidmada wada iska qabo, gacan bira ku qabo, markaasaa wixii xun la soo saarayaa. Laakiin haddii aad qof fidmo wada qariso, adiguna waad la qabtaa, waxna inoo ansixi maayaan. Waxaan leeyahay ciidankana khalkhalka ha laga saaro, ciidankana booliska mooyaane militariga ha laga saaro.
Arrinta Laascaanood waa arrin wejiyo badan leh. Xaqiiqada runtaa ee dhabta ah ee arrinta Laascaanood ay ku jahaysan tahay maaha wax dhow maaha. Alawalan, arrinta Laascaanood waxa ay ku jahaysan tahay waa arrinkaas waa arrin siyaasadeed. Dilku waa dil siyaasadeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad anigu u aaminsanahay dilkaasi inuu yahay dil siyaasadeed oo laga soo maleegayo meelo badan, laga leeyahay ujeeddooyin badan. Haddaan hoos ugu daadego, waxa weeyaan arrinkaa dilka Laascaanood wuxuu noqday dilkii Muqdisho ka dhici jiray ee iyadoo oo halkan ciidamada amnigu ay fadhiyaan oo checkpoint halkan checkpoint yaallo oo halka kale checkpoint yaallo, dhexdiisa wax lagu dilayey, haddana aan la qabanayn. Arrinkaa Laascaanood haddii la doonaya inay xasisho, marka ugu horraysa booliskan u dhashay gobolka Sool ee jooga magaalada ku sugan, waxaan aaminsanahay iyaga in ay mushkiladdu ku dhex jirto, inay mushkiladdu iyaga ku dhex jirto. Waxaan aaminsanahay in ciidankaa dhammaantii meesha laga mufkareeyo oo la keeno ciidamo boolis oo Somalilander oo kale oo beddela ciidanka.
Ciidamada leeyahay Laascaanooda laga soo saaro, waxaannu leenahay annaga hanaala qoro, hanaala geliyo dagaalka, waannu gelaynaa. Wixii ma garanaysa canqalad wada waanu ka saaranaa gobolka, waanu ka safaynaynaa ilaa Buuhoodlaa la tegayaa. Waxaad ka hadlaysaan Laascaanoode, xuduudda Buuhoodle waa lagu soo xidhayaa baan ku idhi, ma garateen? Marka waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland dhalinta bilaa camalka laadhuyada ciyaaraysa gidaarada fadhida ha eego, ciidanka ha qoro, shaqo qaran hala bilaabo. Marka waxaanu leenahay markaasa dalku fadhiisanayaa.
Laascaanood horta marka hore waa meel Somaliland xad ahaan iyo juqraafi ahaanba ama xad ku jirta xadka Somaliland weeye. Waxaan farriin adag u dirayaa lambar 1 dadka ka hadlaaya ee ka dibadda ah Jamhuuriyadda Somaliland, sida Puntland, Khaatumaland, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay faraha kala baxeen, waayo reer Somaliland iyagaa isu tashanaya. Awalna geedkan ku wada tashanay, maantana geedkii waan isugu imaanaa reer Somaliland. Somaliland reer Laascaanood iyo reer maxay tahay Somaliland gudaheeduna waa inan yaabtigi weeye.
Puntlandey anigaan la caabayn haddii aan lur u kamaandeeyo waryaa loodi kara soo argayga laaxa qarin mayso. Waxa weeye Somaliland haddii aad shuqashuqaynta ka dayn waydaan iyo ducaducaynta iyo farafaraynta afaraha kula jirtaa shacabkeeda iyo waddankeedaba, waxaa idinka qabsadaa dhengadii hore idinku dhici jiray dhengado la mid ah iyo qaar ka sii daran baa idinka qabsan doona insha Allah. Somaliland waxaan leeyahay nimankan Laascaanood waa shacab reer Somaliland. Nimanka halkan ka bootaynaya le waxaanu nahay Khaatumo State iyo Khaatumaland baa la yidhahaa.
Wax Khaatumaland la yidhaahda iyo wax Khaatumo State la yidhaahda toonna ma jiraano, waa Somaliland. Waddanku waa Sababahoodle, waa Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Dad shacaba baynu nahay, dad Ilaahay ka baqayo islaama baynu nahay. Aynu is ilaashanno dowladdeenna iyo dadkeenna aynu dhaqanno.
Waxaan ka hadlayaa oo kale nin la yidhaahdo Morgan ayaa soo horboodaya ciidanka Puntland. Morgan Somaliland xaq bay ku leedahay, waa ninkii Somaliland laayo weeye. Sida aan filayana xabaddiisa xabad Somaliland baa Morgan dili doontaa. Ninka xagga hore soo fadhiya la yidhahdo Morgan, Somaliland xabad leedahay baa ku dhici doontaa insha Allah. Ninkaas ee boodboodaya ee beenta u sheegaya shacabka Laascaanood, shacabka Laascaanoodna mid baan leeyahay: dad walaalaa baynu nahay, dad isxigtaa baynu nahay, dad is ah baynu nahay. Waxba yaanay been nii sheegin dad doonaya in aad ka barabaxdaan Laascaanood.
Shacabka reer Laascaanood wax badan bay tabanayaan, laakiinse rag badan oo siyaasiyiin iyo waxyaabo iyo oday dhaqameedyo caloosha soo shaqaysayaalaba siyaasadaynaya. Siyaasadda ha laga daayo. Waxaan leenahay waxaa weeye, waxaan ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waxaa weeye nabaddaas wax ka wanaagsan ma jiraan. Dalka halka ugu sarraysan reer Laascaanood la doonaynaa inaad waddanka xukuntaan oo waxa ku xisbi la soo baxdaan ayaa dadkoo dhan idinla rabaa. Laakiinse dad aan waxaan ku idhi doonaynin wanaaggiinna iyo horumarkiinna yaanay balaayo idinka sheekaynin oo odhan waxaa weeye reera laga dhigin oo Isaaq iyo waxaan jirin laga sheekaynin. Tabashooyin badan way jiraan oo dadka laynaya in la soo qabto, si wada jira loo qabto, waan soo dhoweynaya. Oo waxaan leeyahay waxaa weeye dee dadkaa la laayay dadkoo dhan waa ku xun yihiin, waana u tacsiyanaya. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay u bogadhayo. Waddankuna ammaan weeye, wanaagga iyo horumarka ka wada shaqaynaan leeyahay.
Dhibaato lama rabno. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay dadkeenna oo dhanba isu wanaajiyo, Ilaahay aan xaqa wada garansiiyo, Ilaahayna gacanta ku jirta ee shisheeyaana Ilaahay inaga kor qaado, rabbigeenna qaadirka. Dowladdana waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, idinkuna dejiya, Allaha idin dejiyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.